Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ay ku weheliyaan cuqaal, dhalinyar iyo aqoon-yahano beel ka mid a beelaha degadegaankani Gabiley ayaa si rasmi ah u shaaciyey inay iska casileen xubinnimadii iyo mas-uuliyaddii xisbigaasi Waddani.
Dee kolkaad aragto miisaaniyadda aad saarto xisbiyada ee meesha doorasha ka socoto, meeshii aad istiraaho waxbaa ka soo socdaan ee ka soo muuqdaan ayuuba horta u guurtaa. Marka waxa weeyaan sheekada waxaan u arkay xisbiga Waddani in madax geel sidaaba uu dhigi ay sheekada ka soo socoto oo xisbi soo baxaya aanu ahayn. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa xubinnimadii aan ka ahaa xisbiga Waddani ee golaha dhexe oo kaadhkiisii aad arkaysaan ya in aan markaa sidaa maanta kaga wareegay, aanaan ku wareegay xisbiga Kulmiye. Horena aan ula soo shaqeeyey oo dadkii soo saaray Kulmiye aan ahaa. Waxa weeyaan guri aad dhistay haddii haddana maanta dumi lagu yidhaa horta ceeb bay kugu tahay. Marka waxa weeyaan xisbigii horeba aan u dhisay ayaan imigana inaan dhisan rabaa, aanan ku dadaalayaa sidaan u dhisi lahaa, aanan u xidhanayaa kaba buudha.
Iskugu nimidnay annagoo ah beesha Bahabaraadan, ahayna xisbiga Waddani in muddo ah kusoo jirnay, ahna siyaasiyiintii inta badan lasoo shaqeeyey, qaybta abaabulka iyo kala shaqaynayay, macnaha maxaan idhahdaa, dee sidii xisbiga kor loogu qaadi lahaa. Waxa halkaa nagaga soo baxay waxa la yidhi ninka aan garan waxa jooga waxa soo socda ma garto. Cadaalad darradii ugu weyneed buu nagu sameeyey xisbigii Waddani, annagoo ka filanay inaan wada shaqayno oon ka dhex muuqanno oo dadkii ugu firfircoonaa ahaa ee la shaqaynayey, ahna dadka dega gobollada Awdal iyo Gabiley iyo maxaan idhahdaa Selel, intaaba waanu deganayn, waananu ka taageeri jirnay. Waxaa nagu dhacay mataqaanaa degmadii Gabiley markii ugu horreysaba annagoo samaynay inaanu ka dhex muuqanno xubnaha gobolka Gabiley ama degmada Gabiley loo magacaabay, inaan midhba lanagaga soo dirin. Bahabar Aadan baa jeedaa, Bahasamaroon baan midhba lagaga soo dirin. Marka waxaan halkaa ka ogaanay inaan wax alle wax lanoo ogol yahaanay jirin, cadaalad darrana nagu sameeyey, wax qabaduu samaynayaana aanay jirin. Dee ninka imiga xilalka beenbeentaa naga reebay xil shaqaynaya hadhow toole ugama fadhino. Marka waxaa la yidhi xabaaliyo ninkeed loo kala teg. Marka horeba waxaanu ahayn xisbiga Kulmiye, imigana waxaanu kusoo noqonanaa eenu doonaynaa inaanu ka howlgalno xisbiga Kulmiye, waananu shaacin doonaa sidaanu ugu biirano xisbiga Kulmiye, waana nagu soo dhoweyn doonaa insha Allah.
Aad baan u salaamayaa bahda saxaafadda ee halkan isugu timiday iyo dhammaan marti sharafka kale. Runtii annagu waxaan ahayn dadweynaha ku dhaqan gobollada galbeedka ee ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ee Waddani. Maanta halkan waxaan ka shaacinaynaa inaan ka soo digaroganay xisbiga mucaaridka ee Waddani sababo jira awood. Xisbiga mucaaridka ee Waddani ma siday moodayaan mise siduu dadka yahay? Mahmaabaa tidhaahda geedow ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay? Siday dadku moodayaan si ka duwan baa jirta. Waxyaabo badan oo inaga qarsoon baa jira. Haddii aanu nahay dhallinyarada gobollada galbeedka ama dhallinyarada Somaliland ee waxgaradka aqoon-yahanada, saddexba kugu aamini mayno. Qosol dhoola caddayntaa beentaa kugu aamini mayno.
Anigoo ah caaqilka dhallinyarada beelaha Bahasamaroon, ahna nin aqoon-yahana, ahna siyaasi muddo badan kusoo dhex jira siyaasadda, waxaan halkan ka caddaynaynaa haddii aanu nahay beelaha Bahasamaroon inaanaan maskabkii iyo xilalkii aanu ka filaynay aanu ka weynay xisbiga Waddani oonu muddo badan la shaqaynaynay. Sidaa awgeedna haddii aanu nahay beelaha Bahasamaroon, gaar ahaana beesha la yidhaha Bahareedan Gadabuursi, waxaanu go'aansanay inaanu ka baxno ama kasoo digarogno oonu kusoo digarogno xisbiga Kulmiye.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.